Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe Jijile ayaa warbixintaasi mar kale Kismaayo nooga soo diray.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliya ee NUSOJ, Maahir Jaamac Aadan, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey xubno ka tirsan ururka suxufiyiinta Jubbaland ee Jiija iyo qaar ka tirsan ururka suxufiyiinta NUSOJ ee Soomaaliya. Soo dhaweyn iyo ismarxabeyn iyo salaan kadib, waxaa gudoomiyaha ururka suxufiyiinta NUSOJ ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii kusoo dhaweeyey garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo ay ka hadleen siday u soo dhaweynayaan gudoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliya ee NUSOJ, Maahir Jaamac Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf inoo ah, inagoo ah saxafiyiinta Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, soo dhoweynta maanta aan u sameynay imaanshiyaha Maahir Jaamac Aadan, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ. Runtii Maahir waxaan leenahay soo dhowow, kusoo dhowow Kismaayo, kusoo dhowow Jubbaland. Waxaana gacmo furan kugu soo dhoweynaya dhammaan saxafiyiintii gobolka, iyagoo aan u kala harin. Runtii waa iswareysan doonaa, wax badanna waa laga hadli doonaa. Waxaana sidoo kale si gaara markaas aan ugu mahad celinayaa wariyaasha ajiibay ka qaybgalka soo dhoweynta guddoomiyaha ururka saxafiyiinta NUSOJ. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markooda waxaan ku bilaabayaa gudoomiyaha Maahir Jaamac Aadan oo nagu soo booqday magaaladiisii Kismaayo. Ay marti kama ahan Maahir. Anigoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca gabdhaha saxafiyiinta Jubbalandba, waxaan qalbi furan oo si saafi aan kusoo dhaweynaynaa Maahir Jaamac Aadan, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka NUSOJ, oo run ahaantii safarkiisa ugu horeeya uu socdaal ku bilaabo gobolada Soomaaliya uu kusoo horumaray magaalada Kismaayo. Run ahaantii magaalada Kismaayo Maahir xilkan buu kula soo noqday, siduu Jiji la sheegay. Maahir waa magaaladiisa ayuu imaaday. Annaga heel iyo hooba Maahir waa la garab taagannahay. Waxaan rajeynaynaa waxyaabo badan aan Maahir kala hadli doono. Inta Muqdisho uu ku sugnaa xilliga doorashada kadib waxyaabo badan aan kala hadalna ayaa jiro. Fikrado markaas uu noo soo jeeday ayuu Maahir intuu imaaday inuu noo rumeeyo ama uu hirgeliyo. Waan soo dhaweynaynaa, howl wacan ayaan leeyahay, kusoo dhawo magaaladaadii.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Gedo, Cumar Ciiduruus, ayaa isna dhankiisa ka hadlay madasha, waxauna sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin soo dhaweynayaa dhammaan saxafiyiinta ku sugan magaalada Kismaayo. Anigoo ku hadlayo afka saxafiyiinta gobolka Gedo, waxaan aad ugu faraxsannahay in uu maanta inu soo gaaro gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ Maahir, iyo sidoo kale dowladda madaxda ka socotaba. Aad baad u mahadsantihiin. Aniga hadalkayga intaas ku ekaha.
Intaasi kadib Maahir Jaamac Aadan, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu hambalyeynayo soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Runtii waxaan awooda keliya soo dhoweynta ballaaran aad ii samayseen aan abaal ahaan kaga jawaabi karo inaan kun jeer idin idhaahdo mahadsanid, mahadsanidin dhammaantiin, wiilal iyo gabdho saxafiyiinta Jubbaland. Xilli Ramadaan oo adag runtii, haddana waqti duhur ah igu yimid airboortiga magaalada Kismaayo oo aan dareemi karayo kulaylka iyo haraadka jira iyo dabaysha dhacaysa intuba. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, waana sharaf iyo runtii ammaan gaar ah oo aan idiin hayo. Marka xigta waxaan bilaabay socdaal runtii aan ugu talagalay inaan ku maro, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhul badan oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya, sida magaalada Kismaayo markaan ka ambabaxo, Baydhabo ilaa Dhuusamareeb ilaa Garowe, oo aan jeclahay magaalo walba oo miidiya iyo wariyaal ay ka howlgelayaan inaan is aragno. Airboortka hadda soo dhoweyntu waan idinku kediyey, waan dareemayaa oo maydan u diyaar garoobin inaad isoo dhoweysaan. Bixitaankaygana kadis buu ahaa, waxaana keenay daruufo jiray, daruufahaas oo qaarkood ay ahaayeen kuwo waqti badan oo horey aan rabnay inaan qabanno, laakiin aynu kadib dhacnay. Hadda aynu qaban doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Kulankan ka ballaaran baan isugu imaan doonaa gudaha Kismaayo intaan joogo hadduu Ilaah yidhaahdo. Muddo kooban baan joogayaa, wadatashi dheer baan qaadan doonaa, dood baan yeelan doonaa, runta ayaan indhaha isu saari doonaa, waana isu cudur daari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana ku sharfantihiin mar kale, waadna mahadsantihiin. Wixii hadal noo haray Hadduu Ilaah yidhaahdo si gaar ah ayaan u wadaagi doonaa. Mahadsanidin.
Waa markii ugu horeysay ee gudoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliya uu soo gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ururkan oo jira muddo bil ah waa markii ugu horeysay oo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliya si hordhac ugu soo gaaro magaalada Kismaayo. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, magaala xeebeedka Kismaayo.